Talow ma yahay ninkan aad jeceshahay oo xiriirka idinka dhexeeyo ninkii aad doonaysay inuu mustaqbalka kula wadaago? Ninkii aad jeclayd inuu noqdo lamaanahaaga nolosha? Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow Selfie Goal. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Run ahaantii, waqtigan la joogo, gabadha hesha wiil si dhab ah u jecel oo si dhab ah u doonaya inuu guri la dhiso waa gabar aad iyo aad u nasiib badan. Saas darteeda maanta waxaan kula wadaagayaa 7 calaamadood oo lagu garto in ninkan aad heshay uu yahay ninkii aad weligaagaba aad ku riyoon jirtay, ninka saxda ah ee noloshaada, nin weligiisa ku jeclaanaya oo aan marnaba kaa tegaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay yihiin calaamadahan cajiibka ah? Calaamadda koowaad, wuu ku daryeelayaa. Ninkan wuu ku daryeelaa. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ogaado xaaladaada, caafimaadkaaga, waxa aad ku sugan tahay. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu kula socdo waxa aad ku sugan tahay, inuu mar walba la socdo ayuu jecel yahay. Wuxuu dhegaystaa sheekooyinkaaga, kama daalo sheekooyinkaaga, balse wuu ku farxaa marka uu kula sheekeysanayo. Sidoo kale markaad caajisan tahay, wuxuu jecel yahay in markiiba uu ku adeego. Wuxuu ku karinayaa cuntada, wuxuu ku keenayaa cuntada u baahan tahay, waxay u baahan tahay ayuu ku keenayaa markiiba. Muhiimadiisu waxay tahay inuu adiga ku daryeelo, inuu adiga ku adeego. Calaamadda labaad waxay tahay, wuxuu jecel yahay inuu mar walba kula joogo. Haddii mar walba uu kusoo diro fariin ama telefoon uu kugu yirahdo waxaan doonaya inaan ku arko, waxaan doonaya inaan kula kulmo, ogow ninkan inuu aad iyo aad u jecel yahay la joogitaankaaga marka aad la joogtid, uuna ku farxo midaasi, uu aad iyo aad u jecel yahay arrintaasi. Calaamadda saddexaad waxay tahay, wuxuu kula wadaagayaa qaraaradiisa waaweyn, go-aanadiisa waaweyn. Ma ahan mid keligiis iska qaata qaraarada, asagoonba kuu soo wargelinin, asagoonba kuu sheegin oo hadhow meelaha aad ka ogaatid. May, wax walba uu qaadanayo, qaraarada waaweyn uu qaadanayo, waxaa tahay adiga qofka ugu horeeya ee ogaada, qofka ugu horeeya ee ula tashto, qofka ugu horeeya uu dhegeysto ra'yigeeda waa adiga. Calaamadda afraad waxay tahay, wuxuu ku barayaa ehelkiisa, wuxuu ku barayaa qaraabadiisa, wuxuu ku barayaa waalidiintiisa, wuxuu ku barayaa walaaladiisa. Waayo adiga waxaa tahay gabadh uu doonayo inuu la yeesho mustaqbal. Saas daradeeda ma ahan mid wax qaqaranaya, mid mugdiga ku wareeganaya. Wuxuu jecel yahay in adduunka oo dhan u sheego in adiga uu ku jecel yahay, in adiga uu kula socdo. Ma jiraan wax uu ka cabsanayo, waayo ma sameynayo isagaba wax qalad ah oo mudan in la qariyo. Calaamadda shanaad waxay tahay, wuxuu kuu sheegayaa sheekooyin uusan u sheegin dadka kale. Wuxuu kuu sheegayaa sheekooyin uusan u sheegin dadka kale. Sheekooyinkan adiga oo keliya ayuu kuu sheegayaa, xitaa uma sheegayo dadka kuwa ugu soo dhow asaga. Habeenkii xilliga dambe waa waqtiyada ay sheekooyinka muhiimka ay ugu fiican yihiin. Xilligaas wuxuu kuu sheegayaa sheekooyin uusan qof kale u sheegin, balse adiga oo keliya uu kula wadaago. Calaamadda lixaad waxay tahay, kama cabsado inuu ka hadlo mustaqbalka. Marka aad kala sheekeysatid arrimaha mustaqbalka ku saabsan, guriga aad jeceshahay inaad ku noolaatid, caruurta aad doonaysid inaad dhashid, marka arrimahaasi ka wada hadashaan, markiiba kaama wareejiyo mawduuca, kuma diro meel kale, balse wuu jecel yahay arrintaasi inuu adiga kaa maqlo, inuu kaa dhageysto, inuu mustaqbalka uu ka hadlo, in guriga uu ku noolaanayo uu ka hadlo, in waxa meesha uu deganaanayo inuu ka hadlo. Arrimaha mustaqbalka ay kama cabsado, kamana cararo, balse wuu jecel yahay inuu kaala hadlo. Calaamadda toddobaad waxay tahay, wuxuu jecel yahay inuu kaa dhigo boqoradiisa. Wuxuu jecel yahay inaad ahaatid boqoradiisa, in noloshiisa oo dhan aada la wadaagtid, waayo waxaa tahay adiga qofka koowaad ee noloshiisa. Kuuma ogolaanayo keliya inaad ahaatid boqorad, balse wuxuu doonayaa inaad ula dhaqantid adigana sida adiga oo ah boqorad. Marka uu kula joogo, marna ma daynayso dhoola caddeynta wejigiisa. Mar walba wuu dhoola caddeynayaa, mar walba wuu faraxsan yahay, waayo wuxuu og yahay adiga inaad tahay qoftii uu rabay. Toddobada calaamadood haddii aad ka heshid ninka aad xiriirka idinka dhexeeyo, Aad jeceshahay, ogow inaad heshay lamaanahaagii nolosha. Waxaan ku rajeynayaa inaad ku noolaatiin nolol farxad iyo reerreen leh. Ha iska daynin, si fiican u qabso. Waxaad haysataa dhayman aad qaali u ah. Waxaad heshay jaceylkii aad weligaagaba doonaysay. Waxaad heshay qofkii noloshaada saxda ahaa. Ku dheg, ha ogolaanin inaad marnaba aad sii daysid. Waad mahadsan tahay.